Ka hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo heshiiskii ka dhacay meesha la yidhaahdo Ankara ee Xasan Sheikh iyo Abiy Erdogan dhex dhigay iyo reactionka Soomaalida iyo qayladhaanta la leeyahay Xasan qaa'imu waddan waaye. Qaa'imu waddan Soomaaliya, waddan Waddani Soomaaliya ma jiro. Nin Waddani oo Soomaaliya aanay siyaasadda ma imaan. Burburkii ka bacdi dalka Soomaaliyeed dowladihii laga dhisayay, Carte markii lagu soo dhisay wixii ka dambeeyey, ninkii Cabdiqaasin ahaa wixii ka dambeeyey, Etoobiyaan caashaqsanayn. Nin walba oo xil qabtana waa u cararayay, nin walba oo hogaamiye kooxeedana waa uu ordayey. Dowladdii xigtay Cabdiqaasin, dowladdii Cali Maxamed Geedi iyo waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Addis Ababa iyo Muqdisho 1000 sanay isgaadaayeen. Taangiyada iyo askarta Etoobiya waxaa keenay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi wuxuu siiyey Xasan ninka la yidhaahdo bilad buu siiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh markuu qabtay jagadii. Macnahu waxaa weeye, Etoobiya keenidii aad keentay geesi baa tahay, hero nation ah ayuu ku siiyey biladda. Dembiilaad tahay, dalkaad qayaantay, qayaamo qaranaad gashay lama dhihin siyaasiyiintaas. Anoon Cali Geedi gooni u beegsanayn, waxaan ka wadaa Xasanna waa doonaayey ee jaanisoo waaye uu doonahayee, jaanis uu ku taguu waaye, ku keenoo waaye. Haddii Abey wuxuu ahaa xilligaas taliyaha sirdoonka guud ee Etoobiya, madaxa sirdoonka u ahaa. Cali Geediyo baabuur la saarnaa iyo Cabdulaahi Yuusuf markay yimaadeenna badday u gudbeen, way ku dabaasheen xeebta Liido. Ma garatay? Meydkiioo bannaanka yaallaya, xabaddii oo dhacaysay xeebta Liido ku dabaasheen. Maxaa marka Cali ninkii badda baray Abey hadduu brimiya leeyahay, maxaa Abey laga rabaa? Abey badow doonayaa. Ka soo soco, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay noqdeen laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiis. Abeeyay keeneen Muqdisho. Markii Muqdisho yimid oy ku casuumeen, waxay gaadheen heshiis. Heshiiskii ay wada gaadheen, Abey waa la carar malaha aan xoogaa qarinaa laysku ogaaye. Baarlamaankiisu inta hor tegey ayuu wuxuu yidhi: "Fitro dhow Etoobiya iyo Soomaaliya hal dowladeedoo noqonayaan, waa isku biirayaan." Baarlamaankii baa dhagaha taagay. Maxamed Cismaan Jawaari raximullah oo ahaa nin waxbartay, sharci yaqaan ah, dowlad yaqaan ah, Soomaaliya ninkii iilo wakiilka uga ahaan jira ah, khabiir ah, urar buurtan kale oo baarlamaanka meelaha fafadhidaa uu madaxda u yahay waxaanay ogeyn og baa yidhi: "Heshiiskii keen, hor keena baarlamaanka aad gaarteen." A see u dhahaysaa? Etoobiya waxay sheegtay waa maqlaynaa ee hor keena heshiiskii baarlamaanka. Ayadoon si kale la yeelin ayaa weerar cad lagu qaaday si meesha looga eriyo. Waa Farmaajiya Xasan Cali Khayre waxa samaynaya. Waxaa lagu sameeyey wax aan nin nasab ah lagu samayn, waxaan dawla samayn. Biyihii baa laga jaray, dagaal mindhicireed baa lagu qaaday, biyihii baa laga jaray, nalkii baa laga gooyey, odaygu waa la xanimay, ciidana hareeraha laga dhigay. Markii dambe uu hadlay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabsho, Nin keligii wax og buu ahaa, nin keligii waddaniyahuna ahaa. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u tanasulayaa danta dadka Soomaaliyeed, xilkana waa iska casilaya. Xilkana waa iska casilayaa iyadoon xaq ahayn aan ka tegayaa meesha. Soomaali isbaaro u dhiga maayo. Waxa igu socda reactionka aan ka bixinaya waa dagaal inuu dhaco, wax ku dhintaan, dhibaata dhacdo. Sidaa awgeed anigu waan ka tegey." Dagaalkaas lagama hadhin day. Bal ninkaas kan madaxa darbaankaaloo hadda meesha haysta, Madaxweyne Xasan Lafta Gareen.
Xataa wuxuu u diiday inuu xildhibaan soo galo. Waa colaaddii Etoobiya. Saad uga hadli kartaa? Waxaa loogu samaynayaa, seed uga hadli kartaa oo aad u dhihi kartaa la hor keeno oo warkii Abiy aad u naqdin kartaa? Baarlamaankiyaa loo diiday. Kadibna Ilaahay baa aruuriyey. Waxaa la yidhaha aakhirusamanka dadka fiicanaa dhinta oo dadka laga dhammeeyaa. Waxaa lasu reebaa isma dhaxasho aan isdhaamin oon waxba isku kordhin oo muxuu ahaayey sheegadoodii iyo wejigooda aan kala aqoon ayaa la reebaa. Waa middanna haysata annaga hadda. Ka soo soco nin la yidhaahdo Ibraahim Karakoglu oo Turkiya. Annaga Turkiya ilaa 11-kii ilaa maanta 24-kii ah ayuuna daba taagan yahay. Miisaaniyadduu kordhiyaa, askarow soo tababaraa, ardow qaadaa, dhaawacow qaadaa, wax kastoo nagu dhacow nala qaybsadaa. Waxaan dawladu noo samaynay noo sameeyeen. Ilaa hadda research ay sameeyeen oo ay shidaal heleen oo ay dhahaan waa soo saaraynaa, ilaa ay dhaheen base waxaan samaysanaynaa gantaalaha aan ka ridno, oo annaga waxaa waaye dawladaha ku hareeraysan, gantaalkana waxaa ka soo laabanaya wax badda ku soo dhacaya ama dhulka ku soo dhacaya. Sidaa awgeed dal furan oo Cape Kennedy oo kale ah oo wax laga tuuri karo weeye Soomaaliya. Meeshaanaan ka ridaynaa wax. Heshiiskaasaa lala galay. Wuxuu yidhi Ibraahim Karakoglu, fitro dhow Soomaaliya waxay noqonaysaa Dubai meel ka fiican oo ganacsiga caalamku isu yimaado, xeebaha dheer, badda Hindiya iyo badda Cas, xeebaha dheer, waddankaa furan, muxuu ahaayey, iyo cimiladeeda, waana gate of the Africa, ganjeelka laga gala Africa. Halkaas haddii Soomaaliya ay nabad hesho, dhaqaalaha ku jira oo baddeeda ku jira iyo berrigeeda ayaa ku filan adduunka, ayaguna way noolaanayaan. Intaa markuu maqlay wadaadkii Dubay oo indhaxyiig ahaa, Soomaaliyuu ku mataxumay inaan laba laba qabsanoo ka shaqeeyey, welina waa wadaa. Base Israa'iilow qalqaali oo la keeno Soomaaliya, welina waa wadaa. Abiy iyo Somaliland iyo asaga waa ku duray, waa base Israa'iil iska leedahay oo halkan la keenaayo oo ay saldhig ka samaysanayso. Waxa dhan oo loo ordayaa Turki marka soo yeeloo waayey, Qadarow yimid. Warniyahow, adaa carabahoo naga xiga ee aniga Soomaali waxaan waa af garan waayey. Qaad dalkan dadkii lahaa aawo? Ninkii madax laga dhigo waa huufar. Wuxuu dhuuqayaa wax alla wixii dhacaan la helo, wuxuu cunayaa wax alla wixii dalka yaallay. Dawladda waxay u yaqaanaan inta madaxda ah iyo inta meesha haysataa inay dawladdii tahay. Dadka kale inuu dawladdii yahay uma yaqaanaan. Ciidamadii aan soo tababaray waa la dhammaynayaa. Si alla saan yeelaan aqoola ahay, adaa iga badiye eh, bal arrintan ma geli kartaa? Mayuu yidhi wadaadkii Qadar. Waxaa la soo diray Ismaaciil Kaalin baa Turkigu soo dira. Xasan Shiikh u tag, dalka Soomaaliya waa baaba'ay, dadkiina waa baaba'ay, askartii lasoo tababarana waa baaba'ay. See waxay yihiin? Xalana nimanka fadhiyo koostada ku cunaya waa basaasiin, kulligood waa sirdoonkii caalamka. War nimankaan iska kaxeeya. Qaar wax bartay oo ardaa bal ii dhiib aan wax soo bare oo sirdoonka soo bare. Waa madaxii sirdoonka. Huufarradaas ayaa madax noqday. Mid mid dhaamana ma jiro, mid mid dhaamaana ma jiro. Soomaaliyana waa la qabsanayaa, xaqiiq waaye. Etoobiya haddeertaan uu heshiisiinayey jaraa'id ka soo baxa Turkiga ayaa wuxuu yidhi, waraysi Ortaqaan laga qaaday, Soomaaliya waa kusey, waa guney Turki, Ankarana waa kusey Turki. Oggolaan mayno in la qabsado. Guney iyo kusey waxay dhahaan waqooyiga iyo koonfurta.
Afka Turkiga.